Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey faragelinta shisheeyaha iyo Soomaaliya, sida madaxtooyada Soomaaliya ay uga gaabisay difaacidda dalkan iyo weliba qarannimada hoggaankeeda loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli lagu dhegan yahay, islamarkaana hadaladiisa isbarbayaaca ah ee marba hadal uu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba hadal celinta laga sameeyey, isagoo sheegay in mar kale ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba aanay ogolaan doonin in badda Soomaaliya aanay qaadan karin Itoobiya. Maalin ka horna warkaasi war ka duwan ayuu sheegay. Waxaan idinla wadaagi doonaa falanqeyn iyo faahfaahinno arrimahaasi ku saabsan ee u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Arbaco, 26-ka bisha lixaad ee Juun 2024. Haddaad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu isbedbedel siyaasadeed sameynayo iyo go-aano uu qaatay uu ka laabanayo. Maalin ka hor waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo shacabkeedaba aanay u diidanayn inay qaataan qeybo ka mida badda Soomaaliya oo ay isticmaalaan, balse ay doonayaan uun in wadaxaajood ay kala furaan dowladda federaalka. Xalay oo munaasabadda 26-ka Juun uu ka hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ayuu sheegay in marnaba aanay u ogoleyn badda Soomaaliya in ay taaka ka mida qaadatay Itoobiya, waana jahwareer ay madaxweynuhu ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed hadba go-aanka uu cuskanayo.
Ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsada ahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la'aanteen lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow Xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxay lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekedda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi berri geysan maayo. Intay doontaba ha noqotee, Berbere deked Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta shalayna way ahayd, maantana waa tahay, berrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekeddaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali u soo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaa ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnebigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Itoobiya dekedaan rabnahay dhaha. Iska ilow sheekada ah saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaay ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Dekedda Berbera deked caalami ah waaye, deked weyn waaye, capacity-geeda la weyneeyey waaye. Soomaali iyo deris iyo qaaradda Afrika oo dhan ayay ku waxgaarsiin kartaa. Badeecadeeda halkanay soo gaartaa, ay timaadaa. Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaalida waxaan u sheegaynaa, mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxaa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay, mitir ha ahaada haddoo shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay.
Maantana dhulkaa qaybtegaya haddii la yidhaha, waa diidaynaa, ma oggolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas ee reer Waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo. Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan, yaan laydinku khaldin.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damujadiid ayaa ku fashilmay hogaaminta dadka iyo dalka Soomaaliya, sida ay siyaasiyiinta qaar ee arrimaha dalka odorosa ay ku eedeynayaan. Damujadiid ayaa waxa ay ku guuldaraysatay sidoo kale in ay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka ay wax badan kusoo kordhiso. Taasi beddelkeedana musuqa ayaa meel sare gaaray, haba u badnaadaane qoyska madaxweynaha oo lacagihii ugu badnaa ee dalkan xoolaha qaranka uu lahaa iyagu jeebka gashaday. Bal si kooban aan idinkula wadaago fashilka Damujadiid haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo guuldarada haysata duulaanka Itoobiya ee Soomaaliya kusoo qaaday iyo weliba sida ay dowladda dalka ka jirta aanay waxba uga qaban.
Xasan Sheekh have to go because madaxweyne uma jeedno, ma haysano madaxweyne. Xasan Sheekh muu eka qof joojinaya waxaan wuxuu rabo iska dhahaya. Maalinuu dhaho balante iyo maalinuu dhaho maxay ahayto, haddii Alla ku reey waxba nagama dhexeeyaan Etoobiya, cadow ma lah ma nihin. Soona cadow ku lahayn. Aniga wuxuu inkiray awoowayaalkii ka awoowayaal ku dhinteen 77, dadkii ku baaba'ayuu inkiray, dhulkaygiyuu inkiraaya. Maalintii hore madaxweyne ahaana 2016kii intuu tegey ayuu wuxuu yidhi meeshaa dhul Etoobiya waaye oo maxay ahayd. Marka Xasan Sheekh have to shut his mouth, horta inuu afkiisa xiro waaye, because wax uu ku hadlaya isma oga. Maadaama Xasan Sheekh meesha jooga, politica iyo markasta dowlad ay qarban tahay, adminku xun yahay, wax kasta waa nala dabanaya, fish camalaa naloo maxay dabanaya. Marka laba waxaa noo aan hadalka soo gaabiyo. Aniga asaga camal ahna Xasan Sheekh dadkaagan howladaag ka yimi Boondheer iyo hadalka waa ku dhedheelaa, marka political ma nihin, cleverin ma nihin. Marka anu ila mid yahay Xasan Sheekh. Marka laba miday noo habboon: in aan Xasan Sheekh xoog la saaro oo meesha laga rido, qof oo adag loo dhiibo ani ay ku habboon tahay oo Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya aa loo baahan yahay. Second, in Somaliland xoog iyo xoog iyo xoog loo diro dad lala hadlo, runta loo sheego, la dhaho "You cannot do this, MOU aa saxeexdeen iska daaye, annaga Soomaaliya oo dhanaa diyaardii ah." Labadaasaa noo bannaan haddaan Soomaali runa nahan. Either Xasan Sheekh, we have to remove the power, oo either waa inaan wax ka sameynaa, because Xasan Sheekh intuu joogo Soomaaliya waa sii baaba'aysaa, waa tegaysaa Soomaaliya. Mana ka hadlaaya asagoo ujeediin businesskiisu ilaashanaya. Ina Cumar Geel waxaa laga yaabaa inuu bangiyadiisoo dhan iyo Hawiye lacagtiisii oo dhanaa taala maxay to Jabuuti. Marka wuu madax u salaaxaya. Marka Cumar Geele wax kastaa ka suurtooba inuu dhaho lacagta dhanba way dhuntay oo Ivory Coast iyo meela ku shubo. Marka danaa ku kalifaysa Xasan Sheekh inuu uu u ahaado small dog for maxaan dhahaa Cumar Geele.
Haddii Somaliland la ictiraafo, la ictiraafi waayo muddada aa qabsateen oo hadda aa ku haminaysaan ama June ama Sebtembar, saaxada ma kusoo noqonaysaanoo xoogaa xaaladda caadi ma noqonaysaa? Su-aasha la ii soo weydiiyey waxaa waaye, haddii Somaliland la aqoonsado oo hadda Etoobiya ay ka dhabaysa arrintan, kuwo kaloo kusoo biirana la helo, maxaa la gudboon Soomaaliya? Tallaabo noocee iyadana qaadaysaa baa su-aasha laisoo weydiiyey ahayd. Marka Shakuurna waxaan rabaa inuu jawaabta raacsado, aniga gadaalaan uga soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Shakuur, soo dhowow, raallina ahaw, xoogaa ku dheeraanay.
Haa, anama soo koobaya. Waan salaamaya Midnimo iyo Saxdiya iyo Xali Samatar. Xasan baa soo galo, waxaan islahaa Xasan ha qaato, laakiin haddaad siisay 2 minute baan qaadanayaa kulliba, kadibna waan uga bixi doonaa insha Allah. Horta waxaad ku sii daysaan Siciid geopolitics, mana jeclin inaan u jawaabo, laakiin Siciid waa la iska ilaaliya. Waxa weeyaan xagga waqooyiga markaan joogno, hadalka iyo gabayada iyo aftahanimada iyo reerkaa Siciid lagama daba dhufto. Marka haddaad isku sii daysaan, waxaan ka baqayaaba inuu gebigiina idinku shubaba MOU-ga beritoole idinkoo sacabka wadato inaad aragtaan. Marka Siciid ha fasaxina, ha fasaxina. Intaas waa iga kaftan. Markaan kusoo laabto xaqiiqda jirta maanta, Soomaali waxaad moodaa inay iyadu halkaas gaadhsiisay. Run ahaantii iyada halkaas gaadhsiisay. Madaxdooduna waxaad moodaaba inay xaqiiqda jirta ay mar walba iska indha tiraan. Dhib weyn bayn ku dhex jirnaa oo mandaqadii is haysata, iyagoo inagoo degan meel istiraatiijiya, waxaasoo dhan wayd ka wada raysaa. Haddana marxaladda jirta Waxaa lagaga bixi karaa hoggaan baa lagaga bixi karaa, hoggaan adag baa lagaga bixi karaa. Xasan Sheekh waad arkaysaan oo dee waddanka kama wada taliyo, waddanku wuu kala burbursan yahay. Cidda burburka horseeda kow ka ahaydna waa Etoobiya. Haddaan Etoobiya marti gelin lahayn jabhadihii, ma kula tahay inay waddanka jabhadinta gudihiisa ka dagaalantay waddanka gudihiisa qaban lahayd? May. Mid walba base wuxuu ka samaystay Etoobiya ka samaystay. Macal asaf inuu Xasan Sheekh maanta idhaahdo Etoobiya dagaal kuma wada jirno. Haddaanad ogeyn, Xasanow, ama aanad ogeyn dhalinyarta maanta joogta weliba maskaxda laga luminayo iyo caqliga laga luminayo, in taariikhda iyo iskuullada hoose loogu dhigo weyn dagaal ku jirno, in marxalad dagaal ku jirno, iska daa in la yidhahdo dagaal kuma jirno. Waa tii aan weydiiyey Naajio, toonku isbedelay xagga dowladdeenu iska bedelay, ma garan karo maytaa la'aanta ma cadaadisyo saaran, pressure saaran baa jira oo dowladda oo markay tagto wadamada Yurubka ama dowladaha reer galbeedka ay cadaadis saaraanba, ma garan karo. Laakiin waxaan dareemaya in cadaadis gaari uu saaran yahay madaxweynaha. Cadaadis gaara wuxuu kaga bixi karaa marka ummadiisa mideeyo. Madaxweyneyaashu way soo martaayo marxalado noocan oo kale way soo maraan, weliba dowlado inaga inaga awood weyn way soo maraan, laakiin waxay kaga gudbaan inta ay ummadooda mideeyaan ay kaga gudbaan. Maanta waad arkaysaa Baydhabo ayaan la midaysnayn Muqdisho, Muqdisho ayaan Garowe wadahadal aanu ka dhexayn. Iskabadaa kuwa kale iyaguna yidhi waddanka waanu ka baxnayba. Hal midna way rabaan Itoobiyaanku ku socdo, hal mid bay rabaan iyagu, ma rabaan ree hebel, ma rabaan waxa la dhahdo laan oo halkan deganna ma rabaan, mana kala jecla. Ama ahaw Harti ama Isaaq ahaw ama Gadabursi ahaw ama Gabooye ahaw, cid doonta ahaw, beelaha halkaa dega ka doonta ahaw, iyagu kuma kala jecla. Laakiin iyagu waxay socdaan hadaf bay leeyihin, hadafkooguna waa dhulka. Su-aashii Sacdii haddana soo laabtaan oo soo koobaya, haddiiba Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, ay aqoonsato, waanay kartaa, maha wax qariiba oo aan dhici karin oo wax dhici kara. Mana dhici eg Etoobiya mana aqoonsan karto. Hadday iyada kasoo goodana way aqoonsan kartaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa muxuu aqoonsigu soo kordhinaya? Aqoonsigaas hal shay bay Somaliland wax ka faa'iidaysa iyo intaa Somalilandnimada ogole meeshaa joogtaa hal midun bay ka faa'iidayaan oo weliba mustaqbalka jiilasha dambe ee soo socdana dhib yeelaysa. Halkaas shay waxa weeyaan in Etoobiya intay meesha soo fadhiisato, meelahan doorashada iyo waxaanay ka socdaan ay iyadu saameyn ku yeelato, nin loyal u ah Etoobiya ay keento, madaxtooyadu ku fadhiisiiyo, 50-ka sanaad jeedaaye la saxeexdo ee 2000 oo sano la saxeexo dambe Itoobiyana isaa ku haysato, dadkana la dhaqan rogo, looga dhigo cuntadooda inay cuntadan tahay, maryaha xidhanaya waa maryahan. Marka 100 sano la gaadhana 50% dadka ay ku guulaysato oo maskaxdooda iyo ay caqligooga ku guulaysato inay Etoobiya ay tahay, haddaaba lagu dhawaaqaya inay Etoobiya tahay walaalahay. Marka maxaad u malayn marka 100 sano ama 150 sano dambe la joogo? Waa inta Etoobiya ay faa'iidayso. Anigu maxaan faa'iidayaa? In deegaankii laygala wareego, diintii laygala dagaalamo, ma garanaysaa, dhaqaalihii laygala dagaalamo, wax kasta oo meeshaas manfaci ahaaba laygala dagaalamo. Intaasaan faa'iidaya. Laakiin ninka siyaasiga maanta 80 jirka ah, 5 years dambe haddii lagu daro waa 90 jir oo isagu adduunka wax ka socda ma oga. 25 sano saxeexa Masiiraayo, maantana adduun weyn adduun warumahayo, guri baa lagu xanaaneeya ku yaala Dubai oo MO ku bedeshay waqtigii DP World heshiiska la galeen Imaaraadku, halkaasuu iska degay meesha.
Waayahay, markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa aqoon-yahan Doctor Salaad Muuse Cali oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlaya fargelinta dowladaha shisheeye ee Soomaaliya iyo weliba in xilligan aanay mudnayn maalmaha xorriyadda in loo dabaaldego, maadaama shisheeyaha ay wadanka soo faragelinayaan islamarkaana Soomaaliya aanay weli xor ahayn. Waa kan Doctor Salaad Muuse Cali oo ka hadlaya xaaladaha dalka iyo faragelinta shisheeyaha ay ku soo hayaan Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa xorriyaddii. Anna waxaan leeyahay, ninkii kala saar lahow, ninkii kala soc lahow, ninkii si xun u fikirow, aday taladii ku seegtay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan la soconnaa horta Soomaaliya intay joogaan dad muwaadiniina oo wadaniyiina ma ogolaanayaan gumeysi, maxaa yeele gumeysigu Soomaaliya Waxaan ogsoonahay inay dad badan gumeysi ay xabad nooga dileen, qaar badanna ay xabsiyada nooga dileen, qaar badanna ayagoo xamaalaya amba wax ku rarayo ku xamaalanaya inay nooga dhinteen. Marka ma ogolaan karno in gumeysi uu nagu soo laabto. Waxaana waaye gumeysigu waxaan ognahay waxa ay isticmaalaan waxaa waaye qaybi oo xukun. Waxayna rabaan hadda inay kala qaybiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si ay ugu faa'iideystaan. Waana waxa lagu yaqaano gumeystaha. Gumeystaha markay kala qaybiyaanna qolo walbana gaar ayay u dilaan amba ay maaragtay u baabi'iyaan. Marka Xuseen, inta ay joogaan dad muwaadiniina Soomaaliya ma ogolaan doonaan gumeysi ayaan dhihi lahaa taas.
Waxaa sheegtay inaan la ogolaanayn in ay faragelin ay ku sameeyaan dalalka shisheeye Soomaaliya. Faragelintiina waa ay jirtaa. Soomaaliyana sanad walba waxaa laga xusaa maalintii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumeystaha iyo sidoo kaleeto maalmihii ay midoobeen. Waa toddobaad dhan oo ka bilaabanaya 26-ka Juun, 1-da Luulyo, aan dhehe 27-ka Juun, sidoo kaleeto Jabuuti ah. Yacni maxaa qarashkaas loogu bixinayaa iyadoo faragelintii weli ay socoto oo gumeystihii weliba kaasi waxa uu ahaa kuwo shisheeye oo aada u fog, kuwana ay yihiin kuwo aada ugu dhow Soomaaliya oo deris ah? Yacni maxaa intaasoo qarasha loogu bixinaa oo shiro loo qabanaa oo munaasabada loo qabanaa iyadoo gumeystihii ay jiraan oo maamul goboleedyadu ay xiri la sameynayaan si toos ah?
Xuseen, horta waa su-aal fiican. Horta qofkaan aan ogeyn ninkii aabihiis dilay horta waa dhibaato. Taariikhda dad baa aan la soconin gumeysaha dhibaatada u geystay ummadda Soomaaliyeed, dad baana la soconin oo gumeysiguba leeyahay wax fiican amba wax fudud. Gumeysigu horta waa wax aada u dhib badan, dhibaatooyin badanna ummadda ku reebay, gaar ahaan ummadda Africa iyo Soomaaliyaba ku reebay. Waxaan ogsoonahay in islaan iyo ninkeedii la kala waday, ee ninkana gumeysi loo waday, qoorta laga xiray, ilmihii iyo hooyadoodna laga tegey. Waxaan ogsoonahay in ayagoo dhanba qoorta laga wada xirtay oo laisku watay, lagu shaqaysanaya in buuro lagu jibiyo, in lagu xamaalo, in dhibaatooyin badan, in webiyada lagu kormaro, in si dhibaat arxandaraa loola dhaqmay dadka gumeysiga ula dhaqmay uu ku sameeyey wax arxandara ah. Dhibaatooyinkaasi weli waxaa waaye dad bay dhegtooda ka yeeraysaa, dadna lama socdaanba taariikhdaasoo waa dad aan maxaan ku yidhaha, waxay u badan yihiin dadku dad aan taariikhda akhrin amba aan dib u raacin wixii dalkan uu soo maray, laakiin wuxuu arkay meesha uu maanta taagan yahay iyo meeshuu asaga ka taagan yahay. Ma aha adduunku dhibaato badanaa dhacday, gumaysiguna waa dhibaatuu leeyahay. Marka in laga foojignaado oo maxaan ku yidhahdaa dadka dan ka raadinaya aysan dan ka raadin Soomaaliya, waxa waaye ma anfacayo kooxna, ma anfacayso qabiilna, ma anfacayo qof walboo Soomaaliyana. Waxa anfacayo in soomaalinimada ay la weyn tahay qofka Soomaaligana waxaa deeqa soomaalinimo ayaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku dhegnaada soomaalinimada, wax dhaafsanna ka dheeraada, hana aadina hadduu Ilaah yidhaahayo, Xuseen.
Aada mahadsan tahay mudane. Maxaa inooga sheegi kartaa dhibaatooyinku hadda ay dowladaha Kenya iyo Itoobiyaba ay ku hayaan Soomaaliya oo ay ugu yeerayaanba hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira?
Horta dhibaatooyin badan ayay nagu hayaan labada dowladood ee aad maaragtay. Dowlado badan ayaana dalkan dhibaato ku hayo. Dhibaatada ay ku hayaan waxaa waaye, hor Soomaaliya waa federaal. Federaalku wuxuu u baahan yahay ama dowladnimadu waxay u baahan tahay in mar waliba doorasho la qabto oo la tartamo oo bulshadu qofka ay rabto ay doorato, gacanteeda ay ku doorato. Taas ayay u baahan tahay dalkii, dadkuna u baahan yahay. Laakiin hadday dowladihii deriska ah inay soo galaan ay dhahayaan, "War annagaa meesha kugu haynayna intaasoo sanee, dowladaadii federaalka ku xirneed ka furo, annaga nala xiro, annagaana meesha kugu haynayna intaasoo sane ayaa iska joogaysaa." Qofka Soomaaligana oo ka doorbida in dalkiisa si dhinac kalea loo gumeysto amba maskaxda looga gumeysto ama si gaara loo qaadanayo ee asaga lagu qanciyo inuu sii joogayo xukunka, waa wax dhibaato ah. Maxaa yeele xukunka waa meerto, dadkuna mar weliba ayaga ayaa xorriyadda iskale in la doorto, inay wax doortaan, qofka hogaamin lahaana inay doortaan. Marka dhibaatooyinka ay dowladaha qaarkood ay Soomaaliya ku hayaan waxaa kamid ah inay leeyihiin maamul goboleedyadii, "Annaga ayaa idinku sii haynayna xilka, annaga ayaana Annaga ayaana idin difaacayno inaad weligiin meesha aad kasii talisaan ee sii jooga. Marka waxay qallaasi gelinayaan dadkii isdooro lahaa oo doorashada geli lahaa iyo dadka hamiga ka lahaa inay siyaasadda ay ka qayb galaan oo amba la doorto amba waxay doortaan. Marka qolada talada hayso iyo qolada rabta in ay sharaxda ay markaani ay ayaga ay u tartamaan xukunka, waa ay xaqna u leeyihiin inay u tartamaan, ayay isku horkeenayaan dowladaha qaarkood, waxayna dhib u keenayaan inuu dalka inuu dagaal dib ugu dhaco, Xuseen.
Maamulada inta badan xiriirka la sameeya dalalkan shisheeye ee Kenya, Etoobiya, waxaa ugu horeeya Somaliland, sidoo kaleeto Puntland. Maxaa hadda aynu ka ognahay kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda maamuladaasi ay la wadaageen ama ay la sameeyeen Itoobiyaanka?
Horta haddii la kala qaado Somaliland, waa ogtahay Muuse Bixi wuxuu la galay heshiis ah inuu siin doono deked iyo 20 kilomitir oo maaragtay xeeb ah, dhul ah. Marka waxa waaye heshiisyada iyo waxyaabaha ay la leeyihiin waxaa ka mid ah in ayaga hadda weli Muuse Bixi wuxuu sheegay in aqoonsi ay sii doonaan. Waxa waaye marka adigu waxa aad bixinayso iyo waxa aad rabto inaad hesho iyo waxa aad ku heli karto, horta wax isku markaas isku jaan ah amba isku maaragtay isqaadanaya ma aha. Horta dhulkaagii adiga iskale, aqoonsina waxa waa haddii halma lagu aqoonsado amba aan lagu aqoonsan, waxa laguga aqoonsanayo dhulkaaga waaye. Marka in dhulkaagii lagaa qaato oo lagu yidhaha waa lagu aqoonsana, ani waxaan isleeyahay fikirkaas waa fikir aan aada u wanaagsanayn. Hadda dowladda Itoobiyana hadda wax ma aqoonsan karto. Waa ogtahay Etoobiya ayagaa maanta ay ka taagan tahay meeshii xumayd oo maxaan ku yidhahdaa Eritrea, qoladii Tigree ahaa dowladdii federaalka weerartay oo baabi'isay. Hadda Amxaaradii ay dagaal kula jirtaa, Oromadii ayagaa saddex qayba, qolada qayb diidan iyo qayb dagaal kula jirto iyo qayb raacsan. Marka ayagiyaaba marka waxaa la yidhahdaa nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka Etoobiya ayadaaba teedii la liicaysee, maxay wax aqoonsataa? Maxay ay maaragtay dalka kale ay tiraahdaa aniga idin ilaalinaye, xulkaas sii haysanaysaan, annaga naga markhaati dowladdiina dhexe ee federaalka ka furta? Ani waxaa is leeyahay nin booc ku socdaa hadda inuusan qof inuusan qaadi karin. Marka waxaan leeyahay taasna waa xaaladaha gumeysiga waaye. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay laga digtoonaado, hana la iska fiirso dhagarta ay wadaan dowladaha qaarkood ay ku wadaan dalka Soomaaliya ee Xuseen.
Aada iyo aad. Dhinaca kale waxaa jiro warar kale oo soo baxaya oo ku saabsan Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa laga yaabaa laleeyahay maalinta beri ah oo ku beegan 26-ka Juun in Somaliland ama Itoobiyaanku inay macnaha aqoonsadaan, war bayaan ay soo saaraan ku aqoonsanayaan Somaliland. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Xuseen, waa guuxaas magaalada waa isaga jiraa in ay maaragtay dowladda Etoobiya inay aqoonsato Somaliland ay ku sheegayso. Waa guuxa hadda magaalada ay maanta ka daaran. Horta Etoobiya wax ma aqoonsan kartaa? Taasaaba horta u baahan in laga hadlo. Etoobiya ayadiyaaba cagaheeda ku taagnayn. Marka nimaa cagihiisiiba ku taagnayn oo ku dhahaya cagahaan dhulka kuu dhigaa, marka waa iska garan kartaa. Kulle waxaan isleeyahay qof wax rabaahi siduu wax ku raadsadaa isagaa yaqaana. Marka dowladda Etoobiya waxbaa ka maqan, bad iyo biri ay raadinaysaa inay hesho, ay maxaan ku yidhahdaa ay Somaliland inay hadda ay ka hesho, laakiin danteeda ma ahan inay Somaliland ay keliya ay wax ka heshay. Etoobiya waxay aaminsan tahay in ay Soomaaliya ay waayadii horeba ay ka mid ahayd Etoobiya, Itoobiyana ayba leedahay Soomaaliya. Madaxdii iyo maamuladii dowladda Etoobiya soo maray ee isku soo bedbedelana, nin walbaba wuxuu haminayey inuu Soomaaliya qaato oo Etoobiya uu ku darsado. Marka waa qorshe fog oo aada u fog hadda, laakiin waxay soo bilaabaysa, waxaad leedahay bal lugaha la sii galo, hadhowna kusii ballaarta. Marka waxaan leeyahay Etoobiya aqoonsi ka raaci maayo Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliyana waa dad walaal ah. In soomaalinimada la wada ilaashado oo walaaltinimada la ilaashado ayay mar walba ay ku fiican tahay. Qofka Soomaaligana meeshuu joogo, hadda waxaa arkaysa adduunka haddii la wada joogo, kan Itoobiyaanka, kan Jabuutiyaanka xataa waa Soomaali, kan maxaan ku yidhahdaa gelinka shanaad degan waa Soomaali, Kan degan NFD Kenya degan waa Soomaali, waa Soomaalinimadooda ay ku wada meel maraan. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada ayaa ina deeqdee, Soomaalinimada aynu adkaysano, Xuseen.
Sida soo shacbaxday ku dhawaaqistii heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya, dowladda Soomaaliya waxa ay cadaadisyo xoogga saartay in heshiiskaasi uu burburo. Kadibna hadaladii dowladda kasoo baxayay waa uu istaagay, inkastoo hadda madaxweynaha dhowaan uu sheegay in Etoobiya ay qaadan karin dhul ka mid ah Soomaaliya. Maxaynu ka ognahay cadaadisyadaas ay sameysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wixii kasoo baxay, maxay nooga sheegi kartaa?
Horta dowladda Soomaaliya waa dadaashay xagga diblomaasiyadda adduunkana ayadaa ku horumartay, Etoobiya ugu horumartay. Biyaanadii iyo waxyaabaha ay soo saartana adduunka ayaa ku qancay. Itoobiyana waxa ay wadato waa wax sharci darro ah ee maahan wax sharciya amba in loo system oo sharciga wax loo mara ma aha. Waxaa hadda qalada annaga hadda annaga Soomaaliya nahay, kilinka shanaadna dowlad goboleed kilinka shanaad, maxaan ku yidhahdaa, dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya, annaga oo ayagoo Soomaaliya annaga heshiis lama geli karno. Waxaan u geli weynana waa sharci iyo shuruuc la dhigay waqtiyo hore, waana Soomaali ayaanu isu nahay. Marka ma aha inay Etoobiya iyadoo Itoobiyana inay dad dowlad goboleed Soomaaliya inay maaragtay heshiis la gasho, waa waxa diidaya heshiiska caalamiga ah. Maxaa yeele annaga dhulkeena hadda waxaan kaga joognaa in heshiis caalamiya la dhigay oo gelinka shanaad ay ka mid tahay dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya waa ku qaldan tahay inay hamigaas ay samayso. Dowladda Soomaaliyana diblomaasiyadda waa uga adkaatay. Haddii ay isku soo daydana inay ayadu diblomaasiyadda ay soo dardarta ay maaragtay, sida Abiy Axmed ba sheegay, wuxuu yidhi Etoobiya waa 120 milyan, waana dad gaajoon, dad gaajoonna sharci ma celiyo. Marka haddii isku soo daydana waxaan isleeyahay Soomaaliya gacmaha ka laabo ma doonto. Dowladda Itoobiyana jawaabtii ay rabtay ayay meeshaas ka heli doontaa. Horena waa isu naqiinay, haddana inta dhimanna waa sii bara doonaa. Haddii barashadii hore ee Etoobiya ay u aragtay mid ay maaragtay xanuunkeeda ay hilmaantay, hadda ayay mid kale oo ka xanuun badan ay la kulmi doontaa haddii isku soo dayda inay Soomaaliya soo gasho ee Xuseen.
Maxaa la gudbay marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, aqoonyahanka Soomaaliyeed ee arrintan ku aadan Somaliland iyo Etoobiya heshiiskooda, maxaa la gudboon oo tallaabo la qaadi karaa?
Horta qof walba oo Soomaaliya waxaa la gudboon inuu horta hantidiisa ilaashado. Dhulkaaga, baddaada waa hantidaada, khayraadka ku dhex jiro waa hanti adiga Ilaahay uu kugu manaystay oo Ilaahay uu ku siiyey. Marka inaad hantidaada ilaashato, qof walba oo Soomaaliya inuu hantidiisa ilaashado horta waa ku qasban yahay. Hantida qof gaara male, Soomaaliya oo dhan ka dhexaysaa. Qof walbana waxaan kula talin lahaa in Soomaalida ay u diyaargarowdo in mar waliba ay ilaashato dhulkeeda, berigeeda iyo baddeeda inay ilaashato, una diyaargaroobaan in dalka la difaaco. Qof walba oo Soomaaliyana waxaa waajib ka saaran inuu dalka difaaco, Xuseen.
Haddii maalinta beri ay dhacdo wararka hadda suuqa ku jira ee ku saabsan in Etoobiya ay dooneyso inay aqoonsato Somaliland, Somaliland maxaa faa'iide ah waa ugu jiro arrintaas?
Somaliland horta Somaliland wax faa'iida uguma jiro. Waxaan ku bixinaynaa markii ayba dhaheenba in nala aqoonsado, taasaaba wax loo qaadan kara aanan ahayn. Maxaa yeelay hadda Somaliland waxaa degan qolada Imaaraadka oo Berbere dhistay oo Imaaraadka ah. Haddana dowladda Soomaaliya saxiixday inay Berbere ay maalgashtaan, ay dhistaan, ay maarata wax kale ay ku yeeshaan, sheer ay ku yeeshaan. Xataa markii ay Imaaraadka ay dhisaysay Berbera, dowladda Etoobiya waxaa laga siiyey sheer ah 19. Sheerkii ayayba la imaan weysay marka inay kula soo biirto. Marka 19% sheer ahaan dowlad u keensan weysa miyaa deked iyo bad iyo dhul iyo wax dhisanaysa? Waa wax khiyaaliya waaye. Marka Soomaaliya uma diidana Soomaaliya inay horumar gaarto, inay wax gaarto, laakiin waxa hadda la wada ilaashanayo waa hantida qaran ee Soomaaliya ay leedahay inaan si sahlan aan lagu qaadan ayay dowladda Soomaaliyana ka fikiraysaa. Waxaa la ilaalinayana waa intaas. Marka qof walba oo Soomaaliyana inay ilaashadaan hantidooda waa, Xuseen, waa arrin aada u muhiima.
Dhinaca kale, Etoobiya waxaa xiriir la sameeya maamuladan kale ee Puntland iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed.
Maxaynu ka ognahay iyaga ku dhowda? Maxaa faa'iidaa oo dana ugu jira inay xiriir la sameeyaan?
Horta wax dana oo Etoobiya hadda inoogu jiraa, aniga horta waxaan isleeyahay oo weyn ma jiraan. In ganacsi aan wada samaysano oo ganacsi inaga dhexeeya waa iska suurtagal. Haddii la yidhaahdo hadda dowlad goboleedyada qaarkood ayagoo dhahaya amniga ayay maaragtay naga saacideysaa, ay amniga ayagoo maaragtay wax ka sheeganaya in ay ka saacida ayaan arkayay. Horta Xuseen, horta qof kuu ilaalinaysa ciidan wadan kale ka yimid inuu wadankaaga kuu ilaaliyo amba adiga uu ku ilaaliyo, horta waa habeenka xalay tagay. Inaad adiga ciidan samaysato, inaad adiga waxaada ilaashato ayaa muhiima, maahan inaad ku tashato dowlad kale ayaa ay ilaalinaysaa. Horta wax soconaya maaha. Taasna waxay tilmaamaysaa xataa daciiftinimo in adigii oo adigii inuu qof kale ku ilaaliyo oo adoo kale ah. Marka heshiisyada waa arkay inay qaarkood ay dhahayeen dekadii badan siinayna, qaarkood ay dhahayeen heshiisiin oo maalgashi iyo amni ayaan wada yeelanaynaa, qaarkood inay dhahayeen inay nala joogaan ayaa wadan inoogu ah si ay Shabaabka inooga celiyaan. Horta Shabaab waa tegey, wax uu hadda sii dhibi karana ma jiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa awoodeedu aada u soo kabantay, Soomaaliyana cageeda ayay ku istaagtay, ciidan awood leh ee Shabaabka ka adag ayayna leedahay, ayagaa Shabaabka bixi doona sanadaha soo socdo. Maxaa yeelay waxaan ogsoonahay waayadii hore ciidamada ATMIS ayaa difaaci jira meelaha qaarkood ayagoo aanan bixi jirin Shabaabka oo xerooyinkooda keliya ku eg. Hadda dhulalka badan ee laga xoreeyey waxaa ka xoreeyey ciidamada Soomaaliya. Hal ATMIS xataa dagaalkaas inuu ka qayb qaatay ma u malaynaya. Inuu siyaabo kale ugu qayb qaato waa macquul, inuu dhaawaca helikabtaro ku daldalo, inuu daawo iyo u geeyo raashin waa iska macquul, laakiin dagaalka tooska ahaa ee Shabaabka lala galay maysan la gelin ciidamada ATMIS. Dowladda Soomaaliyana ciidamada ATMIS hadda meelo badan ayay ka dalbatay inay ka baxaan, ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo. Soomaaliyana sanadaha soo socda ayay amnigeeda ay sugi doontaa. Marka dowlad goboleedyada ee dhahaya amnigii ayay naga kaalmeynayaan, amni naga kaalmeey maayaane, ciidankeyna ayaa Shabaabka ka difaaci doona oo amniga ilaalin doona, ayaysan ku tashanin inay dowlad kale inay amnigooda ilaaliso. Xuseen, saasaan dhihi lahaa aniga.
Ma la dhihi karaa faa'iidada ugu jirta maamuladaas inay xiriir la sameeyaan Etoobiya inay tahay inay sii joogaan xafiiska?
Ha, horta ujeedada keliya, Xuseen, ujeedada keliya ay ka dhadhacsiinayaan dowladahaas, waxay ujeedooyinka keliya ay ka dhadhacsiinayaan maamul goboleedyada waxa waaye inay sii joogaan xafiiska, aysan ka tegin inta ay ayaga ay garabsanayaan, aysan ka tegin, ayagana ay kusii hoy doonaan. Halka dan ay hadda u sheegayaan, horta muhiimadeeda waa taas. Wax walba oo lagu mamarsiyoodo amba lasoo maro waxa waaye waa idinku haynaynaa xafiisyadiina, dadka kale ee tartanka idinla geli lahaana waa ka celinaynaa, meeshaasna wax tartan la yidhaahdo inuusan ka dhicin aan ka shaqaynaynaa. Annaga nala shaqeeya, dowladiina federaalkana amarkeeda ha yeelina, annaga amarkeena yeela. Xuseen, waa sidaad ka dhawaajiso, halka arrinuu taagan waa inay xafiisyada ay kusii hayso, ayagana ay xafiisyada joogaan, Xuseen.
Koonfur Galbeed dhowaan taliyaha ammaanka ee qaranka Xuseen Macalin waxa uu sheegay in ay iskaga bixi doonaan ciidamada ATMIS Soomaaliya, ciidamo gaarana la reebi doono. Si wuxuu sheegay in Itoobiyaanku aysan sii joogi doonin. Koonfur Galbeed waa ka hor yimid. Marka aragtidaada sida adigu?
Xuseen, horta markiiba ciidan adiga aad samaysato waxaa ka maarmaysaa ciidamo adiga markii soo kaalmeeyey amba ku kaalmeynayay, waa ka maarmaysaa. Waxaaba Soomaaliya ciidanayba samaysataba. Marka wixii ciidamo ah ee jooga inay maaragtay wadanka isaga laabtaan ayagoo aada u mahadsan dowlad dhiska hadday kasoo qayb qaateen waa wanaagsan yihiin. Soomaaliyana hadda ayadaa dowlad dhisan naqatay, ciidamadeeda u diyaar garoobay in ay iska baxaan oo ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo. Xuseen, aniga taasaan aada u qiimeynaya oo aad aan qabaa in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya dalka oo dhan.
Koonfur Galbeed waxay qabtaa in haddii Itoobiyaanku ay baxaan, Shabaabku ay qabsan doonaan oo deegaano badan oo hadda aysan gacanta ku hayn oo Itoobiyaanka ay joogaan ay gacanta ku dhigi doonaan. Makula saxanya aragtidaas?
Horta Shabaab waxaa waaye qofaa wuxuu mar weliba moodaa. Hadda ka hora waxaan maqli jiray nin aada looga cabsoo jiray oo dhintay ayay dadku moodeenba inuu nool yahay. Markaas waxay dhaheen indhageele ololkii ma daayay eebanaga adage Inuu iilka soo dunshaa iili ood ma leh, nin dhintay ka baqi jireen. Marka waxaan leeyahay dowlad goboleedyada ay ka baqaya Shabaabka, Shabaab waa dhintay, waqtigiisuna waa dhammaaday, yaana waxba laga baqin. Dalka annaga iskale ee dalkeena iyo dadkeena aan difaacano, saasaan dhihi lahaa, Xuseen.
Ugu dambeys, maxaa fariino baaq oo dir laheed oo ku aadan maalmaha xorriyadda, maalinta beriyaha ugu horeyso oo 26-ka caawa aan dhehe oo 26-ka Juun ah, maxaa fariino dir laheed?
Waxaan u diraya, waxaan taaganahay maalmihii xorriyadda ayaan ku guda jirnaa. Xorriyaddan ee aan maanta aan tiigsanayno, ee aan ku naaloonayno, ee aan dul taaganahay, ee aan maanta u dabaaldegayno, aabbayaasheen iyo awowayaasheen ayaa dheliyey. Dad baa ku dhintay, dad baa xabsiyo u galay, dad baa xabad kula dhintay, dad baa ayagoo maxaanku yidhaahdaa in la gumaysto la rabo oo gumaysiga diidayo ayay nafsadooda u hureen. Waa waxyaabo aad wax u adag ayaa laga soo maray. Marka waxaan leeyahay waa maalin aada u weyn oo guula inaan maanta u dabaaldegno sanad guuradeynii. Waxaana leeyahay sanad guuradeynu aan ilaashano. Waxa waaye gumaystihii waa weli waa nala joogaa, laakiin asagoo qoryalahu naga tegay, asagoo aan qoryo lahayn uu nala joogaa. Adduunka laba dagaalaa jirto, dagaalka qabow iyo dagaalka caadiga ah aan qaboobeyn. Marka hadda dagaalkii qaboobaa ayay nagula jiraan. Marka ayagoo qoryo lahayn naga tageene, ayagoo aan qoryo wadanay nala jiraan. Gumaysiga ha la iska ilaaliyo. Soomaalidana waxaan leeyahay isku tiirsanaada kana digtoonaada gumaystaha.
Guud ahaana waa naga intaa warkii oad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.